Muxuu yahay hadalka layaab kale ee ka soo baxay dowladda Turkiga ee ku saabsan xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika? Muxuuse madaxweynaha Soomaaliya uga duwanaaday xagga maamuuska iyo soo dhoweynta madaxdii kale ee ka qayb galay shirka Antalya Forum ee ka dhacay Jamhuuriyadda Turkiga? Waxaan rabaa laba qodob oo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo mowqif la yaab leh ee dowladda Rajab Tayyip Erdogan ay qaadatay marka hore inaan idinla wadaago. Soo dhowaada fadlan. Haddii aad ku cusub tahay page-kan, follow dheh. Haddii aad sidoo kale ku cusub tahay channelka Muwaadin TV na, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa saacado ka hor waxa uu ku dhawaaqay mowqif aada muhiim u ah oo ku saabsan gobolka Geeska Afrika, xilli si weyn indhaha loogu hayo tallaabada dowladda Turkiga ee ka qaadanaysa gobolkan, gaar ahaan xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Arrintan ayaa waxay ku saabsan tahay kadib markii xukuumadda Ankara ay ku dhawaaqday in ay qaadanayso mowqif ku aadan dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay isku doonayso dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya si meesha looga saaro khilaafka dhinaca diblomaasiyadda ah ee u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan dalka Turkiga ayuu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan hadalkan uu ka sheegay magaalada Ankara iyo guud ahaanba shirka weyn ee ka soconaya Antaliya, magaalada loo yaqaana ee waddankaasi Turkiga. Hadalka ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa waxa uu yahay mid aanay si weyn guud ahaanba Soomaalida aanay u filanayn, kadib markii heshiiskii dhinaca militariga xagga ilaalinta badda iyo dhaqaalaha ay galeen dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, taasi oo la aaminsanaa inuu wadnaqabad ku noqday dowladda Etoobiya, islamarkaana uu dib u celinayo damacii xukuumadda Addis Ababa iyo dowladda uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hadalka ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilligan xasaasiga ah, waxaana uu soo baxay kadib kulan muhiim ahaa oo weliba saraakiil sarsare oo Turki ah ay ka qayb galeen oo ay wada yeesheen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo warbaahinta Turkiga ay si gaara indhaha ugu haysay. Waxyaabaha kale oo xiisaha leh oo kulankaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan ay ku yeesheen dalkaasi dadka ka qayb galay ayaa marka la fiiriyo mowqifka siyaasiga ah iyo weliba kan amniga ah ee muhiimadda u leh dalka Turkiga waxay noqotay mid si gaar ah indhaha loogu hayo. Dadka ka qayb galay ayaa si gaar ah loo soo hadal qaaday. Waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga waddanka Turkiga, ninka lagu magacaabay Yasar Guler. Sidoo kale dadka ka qayb galay waxaa ka mid ah hogaamiyaha ama agaasimaha hay-adda sirdoonka waddankaasi Turkiga, oo ah hay-ad si weyn arrimaha amniga iyo weliba geedi socodka dowladnimo ee dalkaasi Turkiga saameyn weyn ku leh. Ninka kulankaasi fadhiya ee sida gaarkaa warbaahinta u hadal hayaan waxa uu yahay ninka lagu magacaabo Ibrahim Kalin, oo isaga lagu sheegay inuu yahay inuu ku fadhiyo boos muhiim ah. In kulankan madaxweyne Erdogan uu la yeelanayo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galana waxaa la leeyahay waa muhiimad kale oo muujinaysa Turkiga iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya inuu yahay mid muhiima, sirdoonka waddanka Turkigana ay muhiimad gaara siinayaan. Waad garan kartaa madaxweynihii, wasiirkii gaashaandhigga iyo agaasimihii hay-adda sirdoonka oo madaxweyne Afrikaana la fariistay, islamarkaana indhaha danaha Turkiga heshiiska ay la galeen ku fiirinaya. Halkaasi waxaad ka garan kartaa muhiimadda Turkiga uu u leeyahay heshiiskan dhinaca badda ay la galeen Soomaaliya. Arrimahani dad fara badan oo diblomaasiyadda falanqeeya waxay leeyihiin Turkiga waxa uu Soomaaliya u yahay ama ay Soomaaliya u tahay madqalka Badda Cas ay ka gelayso iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. In Badda Cas Turkiga oo cagaha soo geliyo oo weliba Soomaaliya uu yimaadana waxay u tahay muhiimad kale oo aada u weyn. Waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo loolan u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo dad fara badan aanay ka warhayn. Tan iyo markii garoonka weyn ee caalamiga Istanbul uu Turkiga sameeyey, dowladda Imaaraadka Carabta waxaa lagala wareegay si dadban marka loo fiiriyo airspace controlkii oo dalal fara badan ee Imaaraadka base ama hub u ahayd ama meel dhexe oo laga controlo. Laakiin markii garoonkaasi la dhisay, Turkigana uu qalab casriya dhigay, inta badan diyaaradaha waxaa controla oo la hadla oo haga oo jiheeya garoonka Istanbul, islamarkaana halkaasi waxay noqotay in suuqii diyaaradaha Imaaraadku haysteen lagala wareegay.
Haddii Soomaaliya uu markan Turkiga yimaadana, horena uu u joogay, waxaa muuqanaysa in Imaaraadkii dalal kale oo la mid yihiin ay qalqal xoog la dareemayaan. Sidaasi darteed Turkiga waxaa la leeyahay muhiim uma aha gobolka Geeska Afrika in tanaasuc siyaasi ah ama muran siyaasadeed uu ka jiro. Sidaa darteedna muhiimadda waxay tahay in khilaafka hadda halkan ka jira awooddiisa uu adeegsado, meeshana uu ka saaro. Dowladda Imaaraadka Carabta oo horay ugu fashilantay wax ka qabashada siyaasadda dalalka Yemen, Suudaan iyo weliba dalka lagu magacaabo Libiya, iyo aad og tahay Tunis iyo dalal kaloo fara badanna in siyaasaddaasi ay geen weysa waqooyiga qaaraddan Africa. Hadda Geeska Africa waxay u muuqataa, ama gobolkan Geeska Africa, in siyaasad ahaan Turkiga iyo Dooxa, waa Qadare, ay uga adkaanayaan Imaaraadka. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay mowqif adag oo siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo amuuraha dibadda ku saabsan inay qaadato, marka loo eego loolankan jira iyo weliba dalkan ku yaalla Geeska Africa oo juqraafi siyaasadeed ahaanna aada muhiim u ah gobolkan. Waxaa la eegi doonaa tallaabadan cusub uu Turkiga qaadayo waxaa ka soo baxa go-aanka madaxweyne Erdogan sida uu u fulo, kaalinta dowladda Soomaaliya ay qaadato, sida Etoobiya arrintan ay ugu qanacdo, iyo Imaaraadka Carabta sida saameyntiisa ay usoo baxdo. Muuqaalada xiga iyo tallaabooyinka xiga ayaan ku falanqeyn doonaaye, fadlan si gaara halkan ula socda. Waa Cabdicasiis Barrooyda leh amintu ha idii samaato.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felixi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii siday ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray. La soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.